Dowladda hoose degmada Berbera qaybteeda caafimaadka iyo fayadhowrka ayaa maanta si rasmiya u shaacisay inay gubtay 139 tan oo daqiiqa. Maamulka dowladda hoose degmada Berbera oo Khamiista 15-ka Oktoobar warkan daqiiqda ah ee la gubay lagu baahiyey barta ay ku leedahay baraha bulshada ayaa sheegtay in daqiiqdan oo dhammayd 139 tan una dhiganta 139,000 oo kiish ay ahayd daqiiq dhacday, islamarkaasna dowladda hoose ay u soo gudbiyeen ganacsatada magaalada Berbera si ay waajibaadkooda uga gutaan. Warkan qoraalka ah ee lagu baahiyey barta maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa lagu sheegay in daqiiqdan oo ahayd mid xaddigeedu badnaa lagu gubay meel masaafo ahaan ka durugsan magaalada Berbera, si bay yidhaahdeen loo ilaaliyo badqabka bulshada. Waxaa xusid mudan in daqiiqdan la gubay aan la shaacin shirkadii lahayd iyo magaceeda labadaba, balse keliya la baahiyey in daqiiqdaasi dhacday lana gubay, arrintaas oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn u soo dhoweeyeen kuna tilmaameen tallaabo ku dayasho mudan. Ma aha markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ay gubto raashin iyo daawooyin dhacay, kuwaasoo ay sheegeen inay halis ku yihiin caafimaadka bulshada. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.